Waxaannu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga.
Waa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ku biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkan kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan kuusoo gudbinaya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan Qoriluuqda iyo saacadii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale askar ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaana deegaanadaas ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ciidamada geesayaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogajan kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkan kusoo beer. Sidoo kale waxaa kusoo gudbinaya aad ku daawan doontaan xiise dagaal ayaa ka taagan duleedka Garowe oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Warka doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ciidamada ugu badnaa ay soo geliyeen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag oo xiise dagaal mar kale laga cabsi qabo inay ka dhacdo. Warka doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkana kusoo beer. Waa hagaag. Ugu horeyn waxaa ku bilaabaya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kusoo gudbinaya codka ku saabsan ciidamadan hadda la hadlay saxaafadda oo ka cabanaya maamulka Puntland iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku qabanaya kusoo gudbinaya, balse waxaad waajib uu kaa saaran yahay inaad like saartid muuqaalka janalkana kusoo biirtid haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka aad furatid oo aad noqotid qofkii ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhay ciidamada ugu badan ee kasoo baxaya maamulka Puntland ee u wareegaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo lagu sheegay dhowr arrimood inay ka dambeyso. Dhanka mushaaraadka oo la sheegay ciidamada maamulka Puntland aysan helin. Sidoo kalena waxaa la sheegay dhanka dowladda Soomaaliya markii ay ku biiraan ciidamadan si deg deg ah ay u helaan dhammaan lacagaha iyo sidoo kale mushaaraadka dowladda Soomaaliya ay u qortay. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay warar ku saabsan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ay isaga soo baxayaan furimaha dagaalka, sidoo kalena ay ku biirayaan dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn maanta dhacday. Waxaa kusoo gudbinaya codka qaar ka mid a askartii ku biiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhanka maamulka Puntland kasoo baxay.
Waxaannu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray.
Xaaladan ayaa ka tagan deegaanada tani waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay jireen warar badan oo ku saabsan xaaladda deegaanada maamulka Puntland ee ciidamada ugu badnaa isaga soo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo doonaya guud ahaan ay ku biiraan ciidamada ku sugan deegaanadaasi, taasoo lagu sheegay inay tahay tii ugu weyneedo marka ay ku doonayaan dhammaan ciidamadu in markaa ay ahaadaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya hoos imaanaya, sidoo kalena ka amar qaadan doona. Dhammaan ciidamada kasoo baxay furimaha dagaalka sidoo kalena ku biiray dowladda Soomaaliya waxay faa-iido u tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay awoodeeda dhanka ciidamada maamulka Puntland ay sii kordhaysay, sidoo kalena ciidamo badan oo ka amar qaadanaya dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan yihiin deegaanada maamulka Puntland. Tani waxay dhabarjab siyaasadeed iyo sidoo kale guuldaro ay ku tahay maamulka Puntland oo hogaaminayo Siciid Deni. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janarkana kusoo biir. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinayaa dagaal culus ayaa ka dhacay Qorilugud iyo sidoo kale deegaano u dhow, waxaana ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal, hubkana ciidiisa kala duwanaya saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey oo ku sugnaa deegaanadaasi, kuwaasoo guud ahaan ku guuleystay in fariibsiba ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ka saaraan, sidoo kalena ay la wareegaan. Xogaha iyo sidoo kale wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayna ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya saacadba saacadda ka dambeysa ay gaarayaan guulo la taaban karo xilli furimaha dagaalka ciidamada ugu badnaa ay ku sugan yihiin.
Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay adkeysay dhammaan difaacyada ay kaga jirto deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos imaanaya oo maalmihii lasoo dhaafay xasarad dagaal ay ka taagneed, taasoo ugu dambeyn sababtay in dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kordhiso ciidamada ka jooga deegaanadaasi. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada, si deg dega loo soo afjari doono, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan yihiin furimaha dagaalka, kuwaasoo qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada markaa ka jooga deegaanadaasi. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan ciidamadii waa maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas ayaa la sheegay in difaacyada ay sii adkaysteen, sidoo kalena ay sheegeen in tallaabo kastoo maamulka Somaliland ay dhankooda usoo qaadaan ay jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, wararka laga helaya deegaanadaas waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal gacanta ku dhigeen oo ay lahaayeen maamulka Somaliland, kadib markii dagaal kooban uu ka dhacay Qorilugud, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in gaadiidkan iyo sidoo kale agabkan militari ay gacanta ku dhigtay ahaayeen kuwa markaa kadib markii weerar lagu qaaday fariisan ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, waxaa kusoo gudbinaya xiise dagaal ayaa ka taagan duleedka Garowe oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaadanaya Siciid Deni. Dhammaan xiisadahan dagaal ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland waxay salka ku hayaan ciidamo ka amar qaadanaya dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland oo xilli kasta sheegay inay carqalad ku yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya mushaaraadka ka qaato ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Balse dhanka ciidamada maamulka Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan deegaanadaas waxay sabab uga dhigeen kadib markii maamulka Puntland ay ka waayeen xaqi iyo sidoo kale mushaaraadka ay ku lahaayeen ay u wareegeen dhanka dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdu ay ballan qaaday in mushaaraadka ay heli doonaan 25-ka bisha. Xiisadan waxay salka ku haysaa Siciid Deni oo doonayeen weerar uu ku qaado dhammaan fadhiisamaha iyo sidoo kale xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaadanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Balse dhanka ciidamadu waxay soo saareen warar ku saabsan haddii weerar lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan maamulka Somaliland iyo wararka laga helaya deegaanada gobolka Sanaag waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanada gobolka Sanaag, taasoo laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhici karo deegaanadaasi. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooganaya dhanka ciidamada ka waday deegaanadaas iyo xilliga wararka qaar waxay sheegayaan in maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen deegaanadaasi, taasoo dhabarjab ku noqon karto haddii weer ay kusoo qaadan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay la kulmayaan jawaab adag oo dhanka ciidamada ah. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeed waxay sheegtay in xilli kasta heegan buuxa ay ku jiraan ciidamadu, sidoo kalena xilli kastoo loo baahdan ay qaadayaan tallaabo ka dhana sidii loo difaaci lahaa shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaasi. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay waxaa kulan deg dega ku yeeshay mucaaradka iyo sidoo kale ergo ka socotay dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha waa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Shariif, oo markaa xaalada dalka iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho caasimada ay ka wada hadlayeen. Kulankan ayaa la sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday, sidoo kalena safgarad aan laga gaarin kadib markii ay guuldaraysteen wadahadalo lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya sidoo kale Sheekh Shariif. Maalinta Brito waxaa qorshaha uu yahay in mucaaradku ay qaadaan tallaabo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya oo ay qabtaan banaanbaxa, balse dowladda iyo ciidamada ugu badnaa soo dhigtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas ay ku dooneyso in guud ahaan lagu hor istaago kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada. Dhammaan ergadan oo ka timid dhanka Villa Soomaaliya doonaya in wadahadal ay la yeeshaan Shariifka ayaa la sheegay in guud ahaan ay ku guuldaraysteen oo markaan marxaladu ay tahay mid cakiran oo laga cabsi qabo in gacanka hadal uu dhici karo. Guud ahaan warkii Doog Somalia TV naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saro, la wadaaga asxaabtaada.